الله الرحمن الرحيم. Your Excellency Antonio Guterres, the UN Secretary General, Your Excellencies, Heads of States and Governments, ladies and gentlemen, it's a great honor and privilege to address the 80th UN General Assembly today at a time when our world
Mudane Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweynayaasha iyo martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan khudbad ka jeediyo fadhiga Golaha Guud ee 80aad ee Qaramada Midoobay, xilli caalamkeenu maanta uu ku jiro marxalad adag. Qaramada Midoobay waxaa lagu aasaasay mabaadi'da horumarinta nabadda, amniga iyo horu socodnimada kadib burburkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa astaan ka turjumaysa himiladeenna guud ee ah in dunida lagu maamulo cadaalad, sinaan iyo qawaaniinta caalamiga ah. 80 sano kadib aasaasitaankii Qaramada Midoobay, waxa ay ahayd inaynu ahaano kuwo midaysan oo wada jira, halkii aan maanta halkudhig ka dhigan lahayn "Wadajirka ayaa inoo wanaagsan." Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo xubin aan joogto ahayn aan ka nahay Golaha Ammaanka, Soomaaliya waxaa si aan kala joogsi lahayn uga howlan tahay ka shaqaynta horumarinta mabaadi'da nabadda, xasiloonida iyo dheef wadaagga. Waxaan si dhow ula shaqaynaa dhammaanba xubnaha Golaha Ammaanka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay si loo helo xalal horseeda in hoos loo dhigo xasaradaha ka jira Bariga Dhexe, Afrika iyo qaaradda Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama huraan ah inaynu wax ka qabanno cadaalad darrada aan la dafiri karin ee ka jirta nidaamkeenna Qaramada Midoobay. Afrika oo ah qaarad ay ku yaalaan 54 dal oo madax bannaan waa qaaradda keliya ee aan kuraas joogto ah ku lahayn Golaha Ammaanka. Tani waa mid aan la aqbali karin. Arrimaha ugu waaweyn ee Golaha Ammaanka horyaalla waxa ay si toos ah u quseeyaan Afrika, balse Afrika ma lahan wakiil joogto ah oo miiska wadahadalka u fadhiya. In Afrika aysan matalaad ku lahayn Golaha Ammaanka waa eex, waa dhaqan laga soo gudbay, waana arrin aan sii soco karin. Cadaaladda dhabta ahi iyo sharciyada caalamiga ahi waxa ay ku qotomaan in Afrika si buuxda loogu daro qaabdhismeedka go'aan qaadashada ee Qaramada Midoobay. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya weli waxa ay ka walaacsan tahay tacadiga loo geysanayo dadka reer Falastiin, weerarada joogtada ah, barakacinta iyo macluusha ka jirta dhulka la haysto, gaar ahaana Qasa. Waxay u baahan yihiin inaynu ku eegno damiirkeenna guud iyo inaynu la nimaadno ficil deg deg ah. Waxaan ku baaqaynaa nabad xoojin deg deg ah oo waarta, gargaarka bini-aadamnimada oo aan la hor istaagin, iyo in la ballan qaado xaqiijinta xalka laba dowladood oo wada dega Bariga Dhexe, kaasi oo lagu gaari karo nabad waarta oo guud ahaan Bariga Dhexe ka dhalata.